Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya, colaadda xooggan ee ka dhex taagan isbeddel doonka dalka Itoobiya, waa mucaaradka tunka weyn ee qoriga sita iyo Abiy Axmed oo cirka isku sii shareeray. Gebi ahaanba warbaahinta dalka Itoobiya ee gudaha ayaa laga mamnuucay inay baahiyaan dhadhaaqyada ciidan iyo muuqaalada ka soo baxaya furmaha hore ee dagaalka, maadaama la arkay rag horay Abiy Axmed ula socday oo maanta mucaaradka la safan oo ka soo horjeedsaday ama kuwo jamhadaha u galay oo isku dhiibay ciidamada isbeddel doonka ee dhanka waqooyiga ka dagaalamay, sida Faano, Tigrayga iyo Oromo iyo jamhado badan oo la garanayna xataa haybtooda, oo la leeyahay ciidankay weerar ba'an ku hayaan oo waddooyinka ciidankii oo socdunbaa dabka la saaraya hal mar dukum daakum intii laga dhigo unbaa la leeyahay ciidan halkaa marayay ayaa la weeraray, waxbaa baabiye aan la garanayn. Waa Itoobiya oo xaaladeeda laga digay. Itoobiya waxaa la leeyahay sida ay ku socoto waddo saxa maaha, inay burburto ayay ka dhowdaa la leeyahay Itoobiya inay badda gaadho. Abiy Axmed barnaamijkan uu badda ugu magac daray badda cas baa la gaarayaa, waxa uu ku qarinayaa baa la leeyahay xaaladda dalka sida uu yahay, inuu dalku burbur galay, inuu ciidankii halaag ku dhacay ayuu ku qarinayaa baa la leeyahay, oo wuxuu ka dhigayaa dowlad fayow oo awood u leh inay weerar qaado, oo awood u leh dowlado kale inay qabsato, oo awood u leh marin bideed inay xoog ku hesho. Sababtoo tahay ra'iisul wasaaruhu hadalkiisa ugu badan waxaa waaye inta aanaa tallaabo qaadan wax noo ogolaada, waa hanjabaad. Inta aanaa tallaabo qaadan wax noo ogolaada waxay ka dhigantaa la yidhi inuu ku qarinayo ceebta taagan oo dunida uu sheegaya Itoobiya inay awoodi. Sababtoo tahay hadda ma jirto wax dowladaha oo caalamka, dowladaha ugu waaweyn, Maraykanka waan dhahno, Chinaha iyo Ruushka iyo wax dowlad oo maanta le Abiy oo tallaabaha qaadin, war dowlad hebel ha qabsana, shuruuc caalamka ogol ma jirto. Nin walba wuxuu leeyahay ishu ka fiirsanaya. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka markuu yimid Addis Ababa wuxuu ku yidhi dantiina iniga naga taageer bay dhaheen dagaal oo xageed ku qaadaysan Eritrea. Inta dowladda adduunka waa adduunka sirdoon baa jira, xogta hoose Itoobiya waa laogyahay, tabarteeda iyo ucdeeda inta ay tahay waa laogyahay. Waxaa lagu yidhi Maraykanku weyne wuu soo dhaweynaya haddii Itoobiya bad helayso. Waa la ogyahay Itoobiya inayna koobiyaa qaadan karin. Xaqiiqda dhabta waan faaqidaynaa xaaladda Itoobiya. Dhinaca deegaanka Soomaalida siyaasaddu way cakirantahay. Mustafa Cagjar waxaa la garan layahay madaxweynaha codadkan la baahinayo ma codad uu horay u duubay oo kambayn uu ka dhiganayaa siyaasadeed, maadaama la leeyahay xisbiga dhexdiisa culays badan baa ka haysta oo 7 nin oo mucaarad ahaa oo Mustafa xataa uu diiday inay xisbiga taladahay horay uga biiraan ayay dowladda Itoobiya ogolaatay inay xisbiga ku biiraan. Toddobadaa nin waxaan madaxweynaha ka ahayn kuma qanacsano, xataa xildhibaan dowlad deegaan ma rabaan. Qorshahay wataan waxaa waye inay xildhibaannimo isku soo sharxaan marka hore, markay degmadooda ka soo galaan inay xisbiga dhexdiisa kula dagaalamaan Mustafe ayagoo xasaanaddii xildhibaanka wata, oo ay dhahaan dee madaxweynaha xaq uma le Mustafe. Hadalkiisi waxaa ka mid ahaa xildhibaan baana mudaxileedku iga dhammaaday, haddaan xildhibaan noqdo kama dhigno inaan madaxweynihiina noqonayo, dadku waa inay kala saaraan buu yidhi. Mudaxileedkayga waa dhammaaday kama dhigno inaan noqonayo madaxweyne. Marka Mustafa buuq badan buu furayaa, hadallo aan horay adeecada looga sii dayn ayaa maanta la sii daynaya. Ujeedku muxuu yahay? Waa kambayn, waa qorshe ee maaragtay lagu tilmaami karo inuu laablakac yahay ama de kuraadsasho taageera dadkan hurda ayaa wadaniyad been ah loogu durbaantumaya oo la leeyahay wax walba waan qabanaya. Hadda codkii ugu dambeeyey ee la soo daayay wuxuu ahaa inuu yidhi waxaan qoraynaa usbuucan waraaq, ma yeelayna xildhibaanada 34-ta ee ku leenahay heer federal inay intaa ahaadaan. Meeqaad rabtaan? Waxaan rabnaa buu leeyahay 50 xildhibaan xaq baan u leenahay. Haddana hadalladiis way isburinayaan. Labada waraysi, waraysi hore wuxuu ku leeyahay dadka deegaanku waa 12 milyan ilaa ka badan buu leeyahay, ilaa 12 milyan wixii ka badan, ilaa 15 milyan ay kusii cagacageeneen. Codka qaybo ka mid ahna wuxuu leeyahay tusaale haddaan soo qaadna buu leeyahay qoomiyadaha tirada innaga haddiiban aan lambarka ugu hooseeya qaadana buu leeyahay oo 6 milyan la dhihi karo, ilaa qoomiyadaha ugu yaryar Itoobiya yaa 6 milyana sida Tigrayga, Canfarta. Inagu qoomiyadda saddexaad baa listiga Itoobiya aan ku jira, dastuurka Itoobiya ku qoranahay qoomiyadda saddexaad ugu tirada badan dalka Itoobiya.
Markii laga yimaado Oromo iyo Axmaaro, qowmiyad saddexaad inaan nahay. Marka wuxuu leeyahay haddaan listiga soo qaadano ugu hooseeya Etoobiya 60,000 waa qowmiyada ugu yar Canfarta iyo 60,000 waa iyo Tigrayga. Haddaaban 60,000 nahay, 6,000 nahay tusaale ahaan buu leeyahay, yaynaa xataa qaadateen 34 xildhibaan. Sababtoo taa Tigraygu waa 6 milyan baa la sheegay ilaa 4 milyan. Meeqa xildhibaan bay leeyihin? Waynaga xildhibaana badan yihin, iskuma dhowin, laba jibbaar waay. Marka wuxuu ka leeyahay haddaaban xataa 6 milyan nahay oo tusaale uu Tigrayga usoo qaadanayo, seebaynaa intaa ka badan u heleen? Marka wuxuu leeyahay 50 xildhibaan ka badan ayaan heer federaal xaq u leenahay, meesha hadda 34 ee dastuurkan ay ku qoran tahay. Marka qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Horta sheergareeya barnaamijka, meel fogna gaarsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysa. Aynu u gudagalno. Waxaa ku horeynaya Abiy Axmed oo fashilkii ugu weynaa wajahaya, Etoobiya oo la soo ogaaday inay xaalad khatara wajahayso, ra'iisul wasaaruhuna uu boodhka isku qarinayo. Waxaad aragteen ciidamo mashaqo ah oo iska qulqulaya, iska tira badan, laakiin ma aha ciidankaad moodayseen, maaha ee Etoobiya la yaqaanay, ciidankii dagaalami jiray ma aha. Waa ciidan aha sawir, waa ciidan niyad jabay, waa ciidan taliskoodii isnacay. Waa hadda waxaa lagu leeyahay Addis Ababa marka ra'iisul wasaare wuxuu dhihi baa la yidhi maalin kasta ma inaan wax qulqulaya. Abiy wuxuu ka baqayaa inay caasimadda dhexdeeda isku laayaan ciidanku, maadaama arag ciidanku uu si uu burbur qarka u saaran yahay baa oo fashil weyn uu kala kulmay colaadan ballaaran ee istaagan, colaadan 80 sano socota. Wuxuu dhihi baa la yidhi war gura xagga Soomaaliya u qaada ee dhaafiya un, war u qaada xuduudka Canfarta. Bal ciidankii usbuuca dhan qulqulaya ee loo daldalayay Burre iyo Humeera loo daldalayay, dalkii ciidan buu wada noqday. Haddana dalkii wax u diyaarsan dowladnimo iyo dal difaac iyo dal daniisa ma jirto. Ciidanku gaadhug ma iska saaran, way wada hurdaan. Khiikh, jamhad baa kusoo ordi, hubkaa la wada tiirin. Abi hadda xogta la sheegay waxaa waye inuu yidhi warbaahinta dalku wax ma sawiri karto, muuqaal lama soo gelin karaan, naga daaya bahdilka, annagu waan ognahay waxa jireen. Ciidankii baa fashil qarka u saaran. Abi intuu ciidamo badan qorays yidhi ayuu ku fashilmay. Wuxuu yahay ciidankan wax xabad ridi kara inay jirin. Ciidanku niyad buu jabay, niyad ahaan wuu u jabay, wadaniyad ahaan buu u jabay. Wax xabad maanta qolo walba oo ciidanka militariga Etoobiya haddii la dhihi lahaa Etoobiya kala go'aysa, way ciidanku farxad bay la daadan lahayn. Sababtoo tahay gobolka Axmaarada lagu ceeboobay, jamhado aan la garanayn ayaa dirtay ciidanka. Ayagu waxay leeyihiin nimanka Tigreega khayaama bay leeyihiin dalka. Hadda waxay dhaheen taliska ciidanka lugta wuxuu yidhi taliyaha lugta Jenaraal Ababe TBL wuxuu yidhi hal sano ka hor ayay ciidan soo gelisay gobolka Axmaarada. Gobolla waxaa jira aan ciidanka dowladdu ayna tegi karin, haddii howlgal kasta la sameeyo aan la geli karin baa jira gobolka Axmaarada, oo meelaha Faana ciidan ku tababarta ah oo waa hore intay qabsatay oy kasoo fogeysay ciidanka dowladda, xataa diyaarado ayna dulka margan, oo buro dhaadheer dushooda inta la saaray hub waaweyn la saaray, BM iyo suug iyo lagu rakibay buro dhaladood, xataa diyaarado ayna dul mari karin. Halkaa waxaa jooga talisyo kala duwan, Faanada iyo Tigrayga. Ciidamo jamhaday sameeyeen baa la jamhado ah oo goobta aan ahayn, oo jamhado oo gobolka Axmaarada ku dhex jamhadeeya oo garab rarata oo hubkii wax walba wata, taangi anta taangi hubkaa wata oo burburinaya. Marka jamhadahaas ciidan ka Gondar ka soo bax iyo ka Baxardaar ka soo bax iyo ka Dhees ka soo bax dhexdaa loo gelay, jamhaddaa dhexda u galaysa. Waa jamhad hoos tagta ciidamadaas gobollada Axmaarada qabsaday ee tababarada qaatay, xeryaha xarumaha waaweyn leh. Guutooyin jamhadaha la sameeyey. Waxaa la leeyahay waxaan barnaamijkan waa barnaamijka Eritrea ka shaqaysay. Ciidankii soo baxa waa la dhamaystiray gab, waa la baabin gab, waa la baabin gab. Ciidankii dowladdu saas u wareegeysanaya, tig tig istaba mari, ka Addis Ababa laga soo wado, ka sii cararaya, ka maxaabiista. Marka waa dalba ayuu yaa kul. Marka Abiy Axmed barnaamijkan badda wuxuu ku qarinayaa baa la leeyahay fashilka gudaha ka jira. Caalamku wuxuu sheegay in Etoobiya awood leedahay, dalna ay qabsan karto, dal iyo dadba ay dadkiisa qabsan karto. Uu ku hanjabayaa Eritrea, Soomaaliya iyo Jabuuti, saddexdaa dal waan qabsan karaa buu Ilaahay leeyahay. Caalamkiina suu ah warkada waxaa la ogaaday ninkan wuxuu isla hayaa inay jira sirdoon baa jira, diblomaasiyiin baa jira. Waxaa ninka waxaa meesha waxaa waa af baa layidhi. Hadda ciidanka wuu geyn Canfar buu geyn, xuduudkeeda wuu buuxu dhaafin. Waxaa lagu leeyahay 100,000 baa la geeyey. Usbuuc kadib waa la soo celin, Addis Ababa lagu soo celin, habeen madow lagama duubay, xataa muuqaal lagama duubay. Berrina waa la rari, ciidan socod ugu jira maarta. War hawl weyn baa taagan Etoobiya oo burbur qarka u saaran dowladdeeganka Soomaalida. Ninkii Mustafa ahaayo dhawaaqyo badan oo horey u duubtay ku kaambi, waa barnaamij sii diyaarsan oo dadka shucuurtooda ku kici. Dadka Soomaalida ee deegaanka waa dad wadaniyad jecel, waa dad xorriyad jecel, waa dad gumaysi dilay. Intii yare Mustafa oon ognahay inuu jawaasiista u waaweyn yahay.
In yar hadduu ku hadlo oo wadaniyada, dadku way la xamaasoonayaan, way sheergaraynayaan. Allah, Mustafa waa wadani, waa madaxweynihii loo baahnaa bay dhahayaan. Qorshuuna ku hoos wataa waa jahaynta shacabka. Waa wuxuu yidhi 100% baan Dhagax Buur ka soo baxay. Muxuu ku ogaaday? 100 wiil oo ka aqoon badan oo reer Dhagax Buuraa jireen, ka aragti wanaagsan Mustafa, oon ognahay heerka siyaasadda uu ka yahay. Marka intaasaan ku ekeynayna barnaamijkeena gebi ahaan baa khaari si shargara meel fogna gaarsiiya. Intaan mid kamid lamid ah kulmi doona, waxaa idinka tegayaa sidaa, nabadgelyo.